War weyn ayaa habeennimadii xalay ka soo yeeray Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa ku hanjabtay in ay u aqoonsan doonto joogitaan kasta oo ciidan shisheeye ama kaabayaashiisa gudaha Ukraine faragelin shisheeye, islamarkaasna ay ula dhaqmi doonaan bartilmaameedyo militari oo sharci ah. Bayaan ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Ruushka laga leeyahay ee TASS, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in cutub kasta oo aan Ukraine ahayn ama xarumo iyo kaabayaal militari oo shisheeye oo lagu arkaa Ukraine ay wajihi doonaan jawaabta ku habboon. Geesta kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in dhisidda xarumo, baqaaro ama kaabayaal reer galbeedku ay ka samaystaan Ukraine ay khatar toosa ku tahay amniga Ruushka iyo dalalka kale ee Yurub. Hadalladan ayaa imaanaya kadib markii qaar ka mid ah xulafada Ukraine ay ka wada hadleen damaanad qaadi amni iyo suurtagalnimada ciidamo nabad ilaalin ah, arrinkaasi oo Moscow ay si cad u diiday. Geesta kale, UK ayaa ku dhawaaqday in ay kala laabatay aqoonsiga diblomaasi Ruush ah, taasi oo jawaab u ah go'aan Moscow bishii hore ay ku cayrisay diblomaasi British ah. Waaxda amuuraha dibadda ee Britain ayaa cambaaraysay eedeymaha ay ku tilmaantay kuwo sal aan lahayn, iyadoo ka digtay in tallaabo caynkaasi ah oo dheeri ah oo la qaado ay kordhin karto xiisadda. Xiriirka Ruushka iyo dalalka NATO ayaa weli ku jira heerkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii qabooba, kadib markii dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine 2022. Isla war kale oo la xiriira arrimaha Ukraine, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine Andriy Sybiha ayaa u sheegay dhiggiisa Israa'iil Gideon Saar in Kiev ay qorsheynayso in ay si rasmi ah ugu darto ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ee loo yaqaano IRGC liiska argagixisada waxaa loogu yeero, sida uu sheegay xafiiska wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil. Labada wasiir ayaa qadka telefoonka ku yeeshay wadahadal toddobaadkii hore, iyagoo ka wada hadlay arrimo la xiriira Iiraan iyo saamaynta ay ku leedahay amniga gobolka iyo kan caalamka. Wadahadalladan ayaa yimid xilli ay sii kordhayso cadaadiska caalamiga ah ee ka dhanka Tehraan, gaar ahaan doorka ciidanka IRGC ee howlgallada militari iyo taageerada ay siiso kooxo hubaysan oo ka jira dhowr dal oo gobolka ah. Warkan ayaa sidoo kale waxa ku soo beegmayaa kadib markii Midowda Yurub toddobaadkii hore ay go'aamiyeen in ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee IRGC u aqoonsadaan argagixiso. Guddiga Midowda Yurub ayaa loo arkaa go'aankoodu inuu yahay mid sare u qaadaya tillaabooyinka dhanka diblomaasiyadda iyo cunaqabataynta ka dhanka ah hay-adahaasi awoodda weyn leh. Mas-uuliyiinta Israel ayaa soo dhoweeyey mowqifka Ukraine, iyagoo ku tilmaamay mid xoojinaya, sida hadalka loo yiri, dadaalada caalamiga ah ee lagula xisaabtamayo ciidanka IRGC. Waa hagaag, Iiraaniyiinta arrintan way ka falcelinayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil oo 7,000, waa 70,000, raalli ahaada, 70,000 oo qof ku dishay Marinka Gaza, oo ciidankooda falkaas ay geysteen, 2 sana dagaalku u socday, looma aqoonsan argagixiso. Laakiin ciidanka Iiraan oo banaanbixii dhacay, oo xitaa lagu eedeynaya banaanbaxa laftigiisa, sida Iiraaniyiintu ay sheegayaan in dad hubaysan ay ka mid ahaayeen oo ilaa 3000 ay ku dhinteen, ayaa meel walba wax isqabsatay leeyihiin. Waa sida Iiraaniyiintu ay ku doodayaan in ciidankooda loo arko argagixiso. Marka arrintan dad badan reer Iiraan iyo kuwa xitaa reer Yurub waxay leeyihiin arrintan waa arrin wax u dhimi karta waxa loo yaqaan qiyamka dowladaha caalamka, gaar ahaan kuwa reer Yurub. Macnaha 2 toddobaad ka hor ayay dhacdadan dhacday, laakiin 2 sano ka hor arrintii dhacday waxba lagama soo qaadin ayaa la leeyahay. Saasay tahay, dhanka sirdoonka iyo hubka ayaa waddamada reer Yurub, sida ay caddaynayaan khubarada Israa'iiliyiinta, kuwa reer Yurub iyo khubarada caalamigaaba, waddamada reer Yurub ay weli hub siinayaan Israa'iil, dhanka sirdoonkan ay ka taageerayaan. Iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay tahay Bariga Dhexe, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa la sheegayaa in socdaal uu ku tegi doono wadamada Masar iyo Sacuudiga. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in maanta madaxweynaha waddanka Turkiga booqasho ay uga bilaaban doonto waddanka Sacuudiga.
Waxaana safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda uuga baxo tan iyo sanadka 2026. Safarkan ayaa diiradda lagu saari doona arrimaha ugu dambeeya ee gobolka iyo xiriirka labageesoodka ah, iyadoo la filayo in laga wada hadlo xaaladda Gaza, Iiraan iyo Syria. Erdogan ayaa marka hore u safri doona Sacuudiga, kadibna waxaa halkaasi uu kula kulmi doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka Erdogan ee Sacuudiga, marka laga tago arrimaha gobolka, ay ugu weyn yihiin arrimaha ganacsiga labada dhinac u dhexeeya. Ganacsigaasi oo imika ilaa 8 bilyan oo dollar sanadkii ah ayaa la doonaya in la gaarsiiyo ilaa iyo 10 bilyan, iyo sidoo kale iskaashi difaac oo ay ka mid yihiin qodobada la filayo in laga wada hadlo. Kadib Erdogan waxa uu gudbi doonaa Arbacada waddanka Masar, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi, sida uu sheegay telefishinka CNN Turkey. Wadahadalladan ayaa waxay taaban doonaan ganacsiga, xasiloonida Syria iyo gargaarka dibudhiska Marinka Gaza. Sidoo kale booqashadan ayaa lagu falanqayn doonaa dadaalada caalamiga ee xabad joojinta Gaza iyo ka hortagga jebinta heshiisyada, iyadoo Ankara ay muujisay diyaargarow ay ku martigelin karto wadahadallo kadib xiriir xagga telefoonka ah oo Erdogan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Safarkan ayaa diiradda lagu saari doona arrimaha ugu dambeeya ee gobolka iyo xiriirka labageesoodka ah, iyadoo la filayo in laga wada hadlo xaaladda Gaza, Iiraan iyo Syria. Erdogan ayaa marka hore u safri doona Sacuudiga, kadibna waxaa halkaasi uu kula kulmi doonaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka Erdogan ee Sacuudiga, marka laga tago arrimaha gobolka, ay ugu weyn yihiin arrimaha ganacsiga labada dhinac u dhexeeya. Ganacsigaasi oo imika ilaa 8 bilyan oo dollar sanadkii ah ayaa la doonaya in la gaarsiiyo ilaa iyo 10 bilyan, iyo sidoo kale iskaashi difaac oo ay ka mid yihiin qodobada la filayo in laga wada hadlo, halkaasi oo kula kulmi doono madaxweynaha Masaarida Cabdulfataax Asiisi, sida uu sheegay telefishinka CNN Turkey. Wadahadalladan ayaa waxay taaban doonaan ganacsiga, xasiloonida Syria iyo gargaarka dibudhiska Marinka Gaza. Sidoo kale booqashadan ayaa lagu falanqayn doonaa dadaalada caalamiga ee xabad joojinta Gaza iyo ka hortagga jebinta heshiisyada, iyadoo Ankara ay muujisay diyaargarow ay ku martigelin karto wadahadallo kadib xiriir xagga telefoonka ah oo Erdogan uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.